Suuq kaama xidhnaanayo. Waxaa laga yaabaa rag inaan shukaamiyo, waxaa laga yaabaa inaan xidhiidh leeyahay, waxaa laga yaabaa inaan nin la socdo, laakiin qasab maaha inaan intaan baraha bulshada soo dhigo aan dhaho ninkaasaan la socdaa. No, because waa inay kuu kala soocan tahay nolosha private-ka ah iyo ta public-adu, inay kuu kala tahay, ay kuu kala soocan tahay. Aniga dadka waxaan ahay jecel noloshiisa private-ka inuu qarsado, xataa haddaan nin guursado. Dee aniga ninka TikTok iima guurinin, reer buu iga doontay. Noloshaydu private bay ii ahaanaysaa, maadaama anigu ahay qof baraha bulshada isticmaasha. Ma raba aniga iyo ninkayga in hadhow tole markaa naaga isku dhacdhacna in sawiradiisa lasoo qaato, inta rooseeto loo soo mariyo. No, waxayga waan qarsanayaa. Marka hadday nolosha hore kaa burburto, gabdhaha waxaan kula talinayaa sida ayaanoo kala noqda. Waa inaad nolosha wax ka barataan, waa inaad adigu dib isu daweysaa, waa inaad adigu dib dhakhtar isu marisaa. Meesha nin liima jirto, waxaan la weynin nin baa ka jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan hadda u talagalay inaan maanta nin soo xariyo, waan soo xarayn karaa. Imeher basaa kaga xidhan, imeheri inaad roo ilmo iga dhal, waa haddaan maanta ugu talagalo. Laakiin aniga waxaa ma rabo. No, anigu ninow ninow ma tahay uma guursado. I don't know. Anigu ninow ninow ma tahay uma guursado nimanka. Anigu qofku waxaan u guursadaa, ma raba aniga marba inaan galsho nin waliba biyo darsadu ka taga inaan noqdo ma rabo. Aniga waxaan rabaa nolol aad u qurux badan inaan ku noolaado, maadaama noloshii hore iga burburtay, guurkayga hore aan ku fashilmay, guurkayga dambe oo aan gelayo waxaan rabaa inaan ka fiirsado, Ilaahay inaan talada saarto, aan kaadsado, inantayda yar aan waqti siiyo. Hadda maasha Allah gabadheeda ilmo haddaan dhalo ayadaaba ila haynaysaba, waayo hadda waa 10 jir weeyaan, maasha Allah, si fiican baan u koriyey. Marka yayna idinka dhaadhicin ayaan waxay meeshan usoo fadhidaa nin bay la adahay. Faarax Soomaali lama waayo. Sariirta kaale baa lee, niyon kaale ila seexo oo kaale i guurso oo carruurtana caanaha inoogu doon, shilina niyon kaama rabo, guri baan deganahay. Laakiin waxaasana guur uma maleeyo. Waxaas guur maaha. Marka sidaa ogaada insha Allah, waxaan la weynin Faarax Soomaali baa ka jira, waxaan la weynin nin baa ka jira. Marka saa ha loola socdo. Noloshu keliya nin ma aha, taana waa inaad ogaataan. Noloshu ma aha nin keliya. Waa inaad adigu isjeclaato, waa inaad adigu is aaminto, waa inaad ogtahay adigu inaad keligaa wax qabsan karto, waa inaad noloshu nin ma aha keliya. Nin la-aantii ma noolaan karo, nin baan rabaa, no, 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 waxaas wax soconaya ma aha. Nin la-aanteed waad noolaan kartaa, wuxuu kaala maqan yahay iska yar. Marka anigu sida naagaha qaarkood ma ihi, 10-ka ciyaalkoo kale kaankaankaa raba inay dhaleen ma ihi. Hal mar baan anigu istijaabin doonaa insha Allah, hal mar. Halkaa marka haddaan ku guulaystona waa sidaan rabay, haddaan ku guulaysan waayana waa iga xaaraansan yahay, nin dambe ma rabo, hoos dadka u kala dhashay. Marka ilmaadarayaalow, aan waxaa la ka fiirsada. Xalay tole xitaa gabadha degana waxay dhahaysay tabnigan hadda Firdowsa dhahaysay kale bayadna waxay dhahaysay, naa ninku markuu saa kuu furo maad iska guursatid? Guurso, horey ka guursan. No, horey kama guursanayo. Aniga ninka lama tartami karo. Aniga hooyaan ahay, nolol baa iga dhacda, musta hooya iga dhacda, ilmaan korinayaa. No, uma baahni dhaawac kale, uma baahni qalbigoo dambe iga jaba, uma baahni mar walba dhabarka in laga jaba. No way. Marka nolosha guur keliya ma aha. Adigu naftaada is aamin inaad wax walba qabsan karto. Adigu haddaad is aaminto waxba kaama xumaanayaan. Waa inaad aaminto nin la-aanteed inaad noolaan karto. Naagaha qaar waxaa jira dhahaya ee nin la-aanteed ma noolaan karto. Soon walaal, waa la soomay, ajira waad helaysaa maasha Allah. Intaad marba ilmo lagaagaga tegi lahaa kala kaankaana, iska soon. Isniintii Khamiista soon walaal macaan, ajir aad u weyn baad ka helaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. 100 soonna waad noqon doontaa, waa haddaad lacala joogi weydo. Marka waxaan idin leeyahay, yayna idinka dhaadhicin gabadhan ayaanay quruxda badan waa nin baylaada, yayna idinka dhaadhicin. Ilaa hadda ninkayga ma arkin anigu. Wallaahi bilaa waxaan yaabaa dadka kama qurux badni, kama sharaf badni, kama qiimo badni, laakiin nin walba kitaab qumano la dhahaa qoorta u sugan. Aniga waxaa laga yaabaa dad iga mutacalinsan, iga khatarsan inay jiraan, laakiin anigu maxaan isu haystaa adduunka naagta ugu sharafta badan la inaan ahay.
Ilaa hadda waxaan isu haystaa gabadhaydaa hadda TikTok iska dhex fadhida, haddana waxaan isu aaminsanahay inaan ilaa hadda ninkii ii qalmayay inaanan helin. Qofka bini'aadamka marka waxaa la rabaa inaad adigu is og tahay qofka aad tahay. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay mutacalimad meehi, dhakhtar meehi, haddana waxaan aaminsanahay ilaa hadda inaanan indhaha saarin ninka nolosha la wadaagi lahaa. Indha ma saarin, barfeeri. Laakiin haddaad aragto shaatigii iyo surwaalkii meel socdaba aad dhahdo "Waan ku arko, waan ku caashiqay," waxaas nolol ma aha, nolol maaha waxaase. Dad xanuunsan baa jira, dad soo laayay baa jira. Qofka waa inaad ogta, waa inaad qofkan xitaa naagaha Soomaalida caafimaadka ragga iskama baadhaan, qofka iskama baadhaan caafimaadkiisa. Qofkan ma dad buu soo cunay, ma xanuun buu qabaa, cudur buu qabaa oo hadhowta lagu ku tallaalaya? Waxaasoo dhan she don't care bay ka tahay, wax ka galay ma laha. Ayada waxaa u daran gogasha bisaa u daran, kamaba xisaabtamaanba. Marka anigu walaal saasaan u xisaabtamaa. Anigu waxaan u xisaabtama waan caafimaad qabnaa aniga inantayda yari. Qofka aan guriga keensanayna waa inuu yahay qof maskax iyo jir ahaanba ka caafimaad qaba inuu noqdo.